Waxaanu ku warranay dowladdu inay halkan lagaga tagtay, in aanu nahay dadkii dalka u dhashay, aana waxba noo qaban, waxna aanu halkaa ku heeganay. Halgankii ee salaamda, wixii dhintay dhintay, wixii noolna waa noolyihi, waxna nogama kala qarsoona, waxba nolooma qaban. Iska waalan labadiga arkaydeenu heryadiisiina macalsilsiladay waxba in yar iyo in dee waa idinkoo midha soo idinkaa wada naafada gacanta iyo lugta midhana waxba adhe Cabdi.
Imise ninoo waalan baad garanaysaa oo jabadda?
Maxay qaar baa iminka markay qayilaa habeenkii iska rida rasaas babababab, may dad ku dhacdaa iyo iyay ku dhicina.
Waa sax.
Alaankaa dagaal buu iskaga jira ilaahiye ah ya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fiiro Gaar Ah. Daawadayaal, waxaa fiiro gaara ah cabashooyin kasoo yeedhaysa ururka SNM, waxa weeye ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ama ururkii jabhaddii SNM ee hubaysneed ee la dagaalantay nidaamkii taliskii Maxamed Siyaad Barre sanadii intii udhexaysay 80-aadkii ilaa bilowga 90-aadkii, halkaasoo ay ku dhacday dowladdii loodhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan aynu ku sugannahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa jooga xubno badan oo ka mid ah ururkaasi oo ka cabanaya dowladda hadda jirta iyo dowladihii soo maray Somaliland in aan loo qaban ama xaqoodii aan la siin. Daawadayaal, waxaa fiiro gaar ah inaynu barnaamijkan si gaara u eegno oo fiirino. Waxaana marti inoogu ah barnaamijkeena fiiro gaara Maxamed Ciise Ducaale iyo Saleebaan Ismaaciil Cawad oo ah xubno ka tirsan ururka SNM oo ku nool magaalada Burco. Isla markaana waxaa isaguna marti inoogu ah barnaamijkeenan oday Abakar Cumar Aadan oo ah odayaasha gobolkani Togdheer, isla markaana ah muxaafid ka agdhow xukuumadda hadda jirta. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay TV-ga Somsat iyo barnaamijkeena Fiiro Gaara. Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiinayaa Saleebaan Ismaaciil Cawad inuu warbixin bal inaga siiyo, maadaama uu ka mid yahay ama xubin ka yahay SNM, xaaladda iminka ay ku jiraan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantahay, Cabdi Maalik. Anigoo su-aashaada usoo noqon doona, waxaan halkan ka salaamayaa mujaahidiintii SNM, wixii nool gudo iyo dibadba, meel kastoo ay joogaanba waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kale raacinayaa oo aan salaamayaa madaxweynahayaga iyo madaxweyne ku-xigeenkayaga, saddexdayada gole iyo shacbigayaga Somaliland. Su-aashii markaan usoo noqdo, annaku sidaa aanu sheegnay waxaanu nahay xubno ka socda jabhaddii SNM, halgankii dib u xoreynta Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa cabashooyin fara badan oo aanu ka tirsanayno dowladda iyo tii ka horreysay ee Daahir Riyaale Kaahin iyo tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Waxaanu ka tabanaynaa xaquuqdayadii aasaasiga ahayd oo aanu noqonnay xilli dagaal markuu dhacay dad ay xaaladdu kala socday, tii dagaalku ay kala socday, oo ay naga mid yihiin dad waalan oo xaaladdii dagaalku ay waxyeello weyn gaadhsiisay maskaxdooda, ay naga mid yihiin dad naafa ah oo laxaadkoodii aasaasiga maanta ay ka maqan yihiin, ay naga mid yihiin dad indhala oo ay iyana waxyeelada ka mid tahay naafada kala jaadjaadka, oo aanaan dowladaha aanu soo sheegnay oo ay tamaanta joogtaa ugu dambayso aanaan wax daryeela iyo wax ogaala midna aanaanay waxa weeye aanaan kana arag kana maqal. Taas ayay ku saabsan yahay waxaanu maanta ka hadlaynaa kana cabanayna.
Haddii aan Abakor Cumar Aadan aan u wareego, Abakor, si aad maqlaysay, daryeel la-aan, dad waalan, dad naafaa oo ay ka mid ah xubnihii SNM una ahaa dadkii usoo halgamay xukuumadda iminka aad adigu aad muxaafidka aad ka tahay, maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan idin salaamayaa marka horeysa dhammaan. Waxaan salaamayaa mujaahidiintii SNM iyo maamulada, maamulka iminka jira. Kuwii hore ee tegay de waabay tageene.
Bahdan saxaafadda ee maantana wareysanaysa, horta marka u horeysa, meel kasta oo la joogo cabasho waxa la yidhaahdaa way yaaleen. Innagoo kale marka la eegana way kusii badan tahay, oo dowlad iyo dal aan isku filayn ama dal aan la ictiraafsanayn way badanaysaa cabashadiisu, si ay wax loo wada raali gelayaana waa yaraanaysaa. Laakiin dadku priority u kala leeyahay. Mujaahidiintu laba qaybood bay ahayd. Qaybi qoladii qoriga iyo xabadda sitay ee xabadda ku dhacaysay, ee kii la socday ee saaxiibkii ay ku dhacaysay, ee isaga ku dhacaysay, ee ku naafoobay, ee kuwa taasi wax asraara oo ka taagan ma jirto. In la daryeelaana waa waajib saaran dowlad kasta ama xukuumad kasta oo jirta. Dowladda iyo xukuumaddu waa kala jaad. Dowladnimadu waa waxaynu u dagaalamaynay. Mucaarad iyo muxaafad waynu wada leenahay dowladda iyo dalka. Xukuumadda markaa jirtaana xilkaa rabaa sii saaran oo tii loo egmaday xilka. Marka waxa weeyaan, cid kasta oo halgankaa kusoo jirtay, anigu halgamayaashii baan ka mid ahaa qurba jooggaha, talada iyo adduunka iyo mid walba bixinayay. Ilaa maanta, ilaa maantana iminka 10 sannadood ee dheeraad baan dalka joogay. Waan arkay kuwo waalan oo SNM ahaa oo saraakiil ah, waan arkay kuwo curyaamiina, waan arkay kuwo muxuu ahay agooma ah oo aabayaashood iyo saraakiishii dhashay ku dhimatay halgankii, oo dadkaa iskaga dhex jira oo muxuu ahay aan daryeel cid wax u daryeeshay aanay jirin. Kelmadda xaqa ama waajibkaana qofku inuu qiraa waxa weeyaan waa fadiila, waa sadaqad weeye. Marka waxaan anigu garanayaa imika ka mucaaradka ee maxaan leeyahay isagu cabanaya ma yihi, laakiin waxa aan golojoog ka ahay ood igu yeedhay Cabdimaalik haddii aad tahay inaad waxaanad igu tirisay oo tiri dowladda xaggeeda ayaa tahay oo kasoo jeedaa. Horta marka horeyse dowladda xil uma hayo.
Waad ka dhowda laakiin.
Waxaad u leedahay muxuu ahaa sidaynoo xisaabtami jireen. Marka waxa weeyaan dowladda anigu xil ay ii egmatay aan u hayaa ma jiro. Hadduu dowladda yahay.
Base ma qarsan tahay Abakor waxa arrimahan uu sheegaya inay yihiin wax jiraan mise
Waa jirtaa, waa jirtaa dhaliil iyo dayac xaggaasi.
Waa gartay.
Laakiin awooddu siday tahay baanan war haynin.
Waayahay, anigu waan kuusoo noqonayaa. Waxaan usoo wareegayaa Abakor Cumar baan kusoo wareegayaa. Abakor, waxa weeye, waxaan leeyahay aan idhaahdo, waxaan usoo wareegayaa Maxamed Ciise Ducaale aan idhaahde. Maxamed, wax la taaban karaa la rabaa. SNM waxaa jira, SNM iminka muxuu ahay maanta jago ka haya muxuu ahay dowladda heerar kala duwan gaadhay, si gaara loo daryeelo. Waxaa la yidhahdaa dowladdu waxay tirahdaa in si gaara ay jirto in loo daryeelo muxuu ahay xubnaha SNM. Marka arrimahan aad ka cabanaysaan waa maxay? Ma arrimo la taaban karo waad halkan ka xusi kartaa ma jirto? Wallahi halkaa iyo halkaa iyo halkaa sidaasaan u dayacnay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsanta, Cabdimalik. Waxa weeyaan, horta annagu marka ugu horeysa waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa cabasho, waana wax waaqici oo cad, ma aha wax madmadow ku jira iyo waxaan la arkayn iyo wax ma garanaysaa ee aan jirin aanu buunbuunino midna maaha. Waa wax dhacdaa waaqiciyo oo la wada arkaayo. Xorriyaddan iyo ma garanaysaa maanta maamulkan iyo dowladnimadan la haystaana iskamay iman oo iskeed iskamay dhalan. Macnaha dad baa keenay, kuwii keenay ee ma garanaysaa halgankan u ahaa ma garanaysaa hormoodka ayuunbaana ah weeyaan kuwa cabanaya. Kuwa le macnaha waxbaa loo wanaajiyay ama waxbaa loo qabtay haddii ay jirto, dee ma garanaysaa way muuqan lahayd, way muuqan lahayd oo ma garanaysaa wax muuqday ahaan lahayd. Anna markaa waxa weeyaan maaha waxaanu sheegaynaa wax beena ama markaas ma garanaysaa aanu abuurnay. Waxa weeyaan kii naafoobay ee xabaddu ku naafoobay, kii ma garanaysaa ku waashay, waa lagu waashaa bahashe, Kii ma garanaysaa ku agoomamay, kii ku goblamay, intiba way jiraan. Intiba waxa weeyaan halkooda cidi ma eegin, ina xitaa lama siin, ma garanaysaa, qofkan, ma garanaysaa, waddankan ayuu usoo dhibaatooday oo, ma garanaysaa, usoo halgamay, ma garanaysaa, xitaa, ma garanaysaa, lama odhan. Waxa weeyaan markaas taanu sheegayna aanu ka cabanayna waxa weeye waa taas. Ummad kasta ama cid kasta oo halgan soo marana waxa weeyaan halgamayaal bay leedahay horseedo, waanay, ma garanaysaa, hadhowtana daryeelkooday leeyihiin iyo mudnaantooda ayaa dee la siiyaa. Laakiin dad saasoo kale loo ilaawo oo, ma garanaysaa, xukuumad kasta, ma garanaysaa, ay dhabarka u jeedisto ama ay ka aamusto, ma garanaysaa, dee lama arag. Abubakar wuxuu yidhi anigu mucaarad mahi, annaba mucaarad ma nihin, ma nihin mucaarad, waanu aysano, waa taageersanahay, ma garanaysaa. Kan maanta madaxweynaha oo ah Axmed Maxamed Silaayane waxa weeyaan kii ururkanba u ahaa muddadii ugu badnayd, macnaha chairmanka u ahaa, isagiibaa SNM. Macnaha waxaan leenahay wixii aada noogu ahayd, ma garanaysaa, madaxda ee aada noogu liidarka ahayd halganka ahaa ayuun baanu leenahay sidii aanu, ma garanaysaa, aanu doonaynay inaad, ma garanaysaa, noo soo eegto ama aada noo daryeesho, ilaa kuwii dhufayska iyo dhibaatada, ma garanaysaa, ee cadowgu dayriye dabadaha joogabana.
Waan fahmay fikradaadana, wayna soo gaadhay. Saleban, magaalada Burco joognaa, xarunta gobolka Togdheer, wax ma nooga taaban kartaa, ma odhan kartaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa saa u dayacan oo aan la daryeelin oo kamid ahaa xubnihii usoo halgamay halgankan aad aaminsan tihiin ee lagu xoreeyey Somaliland?
Waad mahadsantahay, Cabdimaalik. Waxa weeye su-aashaada marka aan sideeda u idhaaho, waxa weeye dayaca maanta dhex yaallaa ma aha wax maskaxi aada uga fekeri karto ama indha isku mashquulin karaan maaha. Waa wax haddii aad dariiqyada Hargeysa, Berbera, meel kastoo aad tagto ay saacaddii walba ishaadu qabanayso dayaca mujaahidiinta haysta. Haddii laysa sii kala qaado oo markaa laysa magaciisa raacdeeya, waxa weeye rag aad iyo aad u qaaliya oo ka mida raggii halganka ugu waaweyn ama hogaamiyaasha ka ahaa ama geesiyiinta guulaha waaweyn soo xoreeyey ka mida ayaa badan oo ku xidhxidhan tuulooyinka, guryaha, oo sawiradoodii aanu jecel lahay inaanu soo dayno, iyada oo ay yihiin rag macruuf oo la garanayo oo aanan waxaan maanta maskax iyo il intaan kusoo ururiyo aanan ku odhan karayn hebel iyo hebel wey, way badan yihin. Waxaa ka mid a taangigii ugu horreeyey ee halgamayaashii SNM ay gacantooda ku gubtay ninkii gubay, taangigii ugu horreeyey ee halgamayaashu ay gacantooda ku gubaan ninkii ugu horreeyey oo waalanoo maanta geed ku xidhan, magaciisana la yidhaaho waxaa la yidhaahaa Jaamac Aadan, waxaa la yidhahaa Jaamac Aadan Fure, Aadan Shacab Fure la yidhahaa. Calaale wax aqoon mooyaane ogaalo ay dawladdu ku og tahay ma jiro. Kaasoo qurana maaha ee waxaan uga jeedaa su-aashaa markaa aan taabto inaanay wax la soo koobi karayn, madaxtooyada horteeda ay fadhiyaan.
Abukar, haddaba sidee bay suuragal u noqonaysaa dad aad u qirsan tihiin inay usoo halgameen dalka oo la-aantood ay maanta aanay jirteen Somaliland, oo xilli aad imika raadinaysaan ictiraaf, sheeganaysaan horumar, miyaan ahayn dadka usoo halgama dalka in yani bilado la siiyo, si gaara loo daryeelo, wasaarada loo sameeyo gaara oo daryeesha iyaga iyo qoysaskooda iyo waxaa ka dambeeya? Markaasay u noqon kartaa, sidee bay say macquul u noqon kartaa in saa loo dayaco?
Waad mahadsantahay, Cabdimaalik. Horta marka horeysa, mar hore su-aasheeda waxaa ku jirtay anigu xil aan dowladda u hayaa oo dadka kaga gaar ahay oon taa odaynimo ahayni ma jirto. Su-aalaha adaga caynkaasana dee ciddii xil u haysuun baa la weydiin karaa, laakiin ra'yigayga waxaan uun dhiibanayaa keli in qofka cabanaya cabashada xaq uu leeyahay, waa muwaatan. Waxa uu ku cabanayana isagaa specifically u sheegaya waxa uu yahay. Anigu iminka sidii macna garsoore oo kale, waxay ay dhaliil muuqato leeyihiin oo aan ku siboodaya, waxaan leeyahay hala siiyo, dee waa xaq bay uleeyihiin oo waa muwaatiniin soo halgantay. Ka waxaye ee siinayana ma yihi, kay ka cabanayaanna ma yihi. Anigoo mujaahid iyagoo kale abaan ahaa, waa anigaa idiin sheegay, laakiin cabashadaanan maanta ku jirin, shaqana la ima siinin, wax kale oo gaar oo aan ku qabaana ma jirto runtii. Laakiin anigu waajib nin weyn oo odaya oo degan oo muxuu ahaay dee dalkiisii jooga oo ku xoroobay Ayaan ahay. Waxaa wax la ii weydiinaya waxa weeyaan mas-uuliyadda weyn ee guud ee Ilaahay saaray odaynimada ah. Markaa ka dulmane aan arko in laga qaado dulmanka, wixiise wax uu xaqu leeyahay la siiyo waan jeclahay. Haddii wax dheeraada oo aan dad kale la siinin uu doonayana inaan idhaahdo waar sug, khayraadka dalku waa soo socdaaye, ayaan doonayaa. Marka waxa weeyaan marnaba nin mujaahid ahaa oo dagaal soo galay oo dhib sheegtay, haddii uu dowladdiisa ka qabto waa wax caadi ah. Nimankani ma hubaysna, may caytamin, may dagaalamin, dhib kale may geysin. Hala daryeelo mujaahidiintii waxa dayacan, weliba waxa dayacan baa la yidhi. Matalan kawaalan oo kale, ka agoonka oo kale, xaasaska armaladaana raggoodii dhintay oo kale, muxuu ahay, waa in loo sameeya. Waxaana xaq ule Sooyaal oo kale inay hadasho oo ay ka hadasho madaxdeedu haddii ay dhaliili jirto. Waxaa Soomaalidu
Su-aasha aad sheegtay Sooyaal ayaa u hadlaysa.
Sooyaal.
Ayaa waxaan weydiinayaa, usoo noqonayaa Maxamed Ciisaan usoo noqonaya. Maxmed, ururka Sooyaal ka waran, ma yahay urur dhammaan SNM oo dhan matala xubnaha SNM, mise waa urur in gaara ay wadato ama ka agdhow dowladda?
Waa mahadsan, Cabdalla. Bismillahi. Marka hore Sooyaal waxa weeyaan waa magac dallad halgamayaashii, magaranaysaa, isu keenaysa weeyaan. Waxa weeyaan marka Sooyaal la leeyahay, macnaha waxa meesha weeyaan ururkii SNM un weeyaan. Marka waxa weeyaan waa dallad ay isugu yimaadaan oo macnaha markaas urur ahaan ay noqoto inay ku abtirsadaan ama hoos yimaadaan weeyaan. Marka way jirtaa in la sameeyey Sooyaal ururka oo magacaas loo sameeyey si ay u noqoto meel ay maamulkooda iyo institution ay leeyihiin, magaranaysa, ururka, magaranaysa, ama
Haddii aan su-aasha mar labaad ku weydiiyo, ururkaas Sooyaal ma urur ka agdhow xukuumadda iyo qaabka siyaasadda xukuumadda ay doonaysaba, mise waa urur u hadla dhammaan xubnaha SNM oo dhan iyo kuwa dayacan iyo kuwa kaleba?
Horta Sooyaal marka leeyahay, Sooyaal waa SNM-ta, waxa weye dalladii SNM ee maamul baan maanta la odhan karo ama la taaban karo oo effective ah, oo ama xaruntii guud ha ahaato ee Hargeysa ama goboladii kale ha ahaato, ma jiro. Waayo waa tan xaruntii imika ee Sooyaal ee Burco waxay noqotay in ciidamo iska degaan, RRU la yidhaahdo.
Waa garta.
Cid ay uga fasax qaateen iyo cid meeshii Tii Sooyaal ee Burco Ciidamada RRU baa iska degay.
Marka xaruntiini baa la degayba? ayaa degay ciidamada RRU. Waa gartay.
Macnaa halkaa waxay ka muuqata Dee waxay ku dhacday cid meeshiiba maamul baan ka jirin gebigeedaba.
Markaasay ku dhacday marka? Waan gartay.
Wax maamulaba kama jiro.
Waan gartay.
Dee markaas sidaasay.
Meesha maxaad ka waddaa halkee?
Ya.
Meesha maxaad ka waddaa?
Marka le Macnaha xaruntii Sooyaal ayaan wax maamulo ka jiraaba jirin.
Maamul ka jiro. Waan gartay. Ka hor intaan laga degin meesha, say Sooyaal u ahayd idinka idin ahayd, cabashadan aad sheegaysa maxay ka qabatay?
Weligeedba waxba may qabanin, magacyaal uun bay ahayd ilaa iyo markii la aasaasay, waxba may qaban. Haddii ay macnaha wax yaryaroo iska markaa iska dee aan wax la taaban kara ahayn oo iska jir jireen, laakiin xukuumadaha ayay ahayd inay taageeraanoo dee ururka, ma garanaysaa, xukuumadihii ama tan ha ahaato ama tii ka horeysay Riyaala ama tii kale inacigaal, mid waliba wax weeyaan dee wax weeyaan wax allaaliya wax, ma garanaysaa, ah ama kaabis ama, ma garanaysaa, hagaajin ama dee, ma garanaysaa, ila institution kastaba wuxuu ku tiirsan yahay meel sida wasaaradaha kale, ma garanaysaa, dowladda. Dee saasoo kale deedna dhaguhun baa laga furay. Marka waxay noqotay meel baaba'san oo aan waxba, ma garanaysa, markaa wax shaqaa iyo wax infection iyo midnaba ka jirin.
Waayahay, su-aal kale ayaa waxaan weydiinayaa Saleban Ismaaciil Cawad. Saleban, madaxweynahan hadda xilka Somaliland hayaa waxa weeye wuxuu ka mid ahaa SNM ayuu ka mid ahaa, guddoomiyihiinii buu ahaa. Markaa sidee bay suuragal u tahay in guddoomiyihiinii oo xilka hadda haya aada xilligan ka cabanaysaan uu hayo xilka? Marka maxay odhan, maxaa lagu tilmaami karaa arrinkan aad sheegaysaan? Miyaan wax idiin qaban, waxba aanu idiin qaban, maadaama guddoomiyihiini yahay?
Cabdi Maalik, waad mahadsan tahay. Su-aashaadana madaxweynaha iyagu isagoo ahaa chairmankiyagii, maantana ah madaxweynahayagii, waxaan filayaa hadduu wax noo qabtay maanaan golanimaadneen. Waxaa meesha taalla wax qabasho la'aan. Wax badanna waxaan isku mashquulinay inaan madaxweynaha iyaga waxaanu tabanaynaa aanay dibadda nooga soo bixin, oo anagu aanu sida aan ku qurux badannahay oo wada hadallo. Waxayse noqotay waxaan suuro geli karin, way dhici kari weyday. Aad baan isugu mashquulinay inaanu shirar ama duruufaha iyaga gudbisano. Marka waxaan su-aashaada kusoo celinaya, kusoo ururinayaa, madaxweynaha iyagu waxba nooma qaban.
Hadduu wax noo qabtana maanaan sheegneen baahida maanta.
Abakor, madaxweyneha waxay sheegayaan waxba muu qaban. Sidee baa loo rumaysan karaa hadalkaa, ama sidee bay inooga dhaadhici karaa? Daawadayaal badan baa muxuu ahayna daawanaya madaxweynihii guddoomiyaha u ahaa SNM, SNM waxba muu qaban. Hadalkaas suuragal muu yahay?
Su-aashaas waa su-aal adag runtii. Madaxweynuhu su-aal baad weydiisay nimankana, waxaa tidhi Sooyaal. Aniga markii hore waxaan ku ihi Sooyaal baa inay waxa xuquuqa ka maqan SNM doonto xaq u leh, oo institution shaqeeyo oo jiro oo la yaqaan oo muxuu ahaye guddoomiye le, guddoomiye ku-xigeen le, xogeeye le, oo wax walba leh. Sooyaal baa jirta oo ah.
Sooyaal waxay sheegayaan inaan waxba ma matelin.
Sooyaal markaa inaguba caqli baynu waa joognaa, rag waaweyn baynu nahay. SNM wada muxaafidna maaha, wada mucaaradna maaha dee.
Waan gartay.
SNM mar bay midaysneed oo SNM ahayd.
Waan gartay.
Laakiin iminka xisbiye weeye dadkii iyo reero Yay u kala baxeen.
Waan gartay. Ayay u kala baxeen.
Marka iyaga laftoodii waxa ka maqan Sooyaal, waxa ka maqan iyagii baa qaybsan oo qaybsamay.
Waan gartay.
Marka haddii ay iyagu mid yihiin, waxa aan qabaa midkaa ay yihiin inay cid walba ku hor fadhiisan lahaayeen, guddoomiyahoodii hore oo waqti dheeraana ay ku hor fadhiisan lahaayeen.
Waan gartay. Waan gartay. Oo ah madaxweynaha hadda xilka Waan gartay.
oo aan bayli dhacdeen. Iyagu hadday kooda ugu liita u naxariistaan oo ay yidhahaan horta hebel inooga horraysiiya, wax badan baa isa soo taagi lahaa. Marka waxaan leeyahay anigu cabashada iyadoo aanan lahayn maxaa loo cabanayaa, hala cawdo, waa wax dee jira cabashadu.
Waan gartay.
Waa anaaba qiraya in ay dayac jiro.
Waan gartay.
Laakiin
Laakiin miyaad qiraysaa aad jirta aad qirtid inaan dayac jiree, miyaad qiraysaa inaan waxba la qabanba oo madaxweynuhu uu yahay kii midhaa waxba aan qaban?
Maya, maya. Qof aan waxba qabanin ma jiro.
Waan gartay.
Xaruntan Sooyaal dee dowladdaa bixisay oo waa dhulkii dowladdu lahayd.
Waan gartay.
Ta Hargeysana dowladdaa bixisay.
Waan gartay.
Xoolo iyo bajetna waa lagu qaataa.
Waan gartay.
Haddii ay dee Sooyaal iyadu
Su-aasha lafteeda ayaan weydiinaynaa Salebaan iyo muxuu ahay Maxamed Ciise ayaan weydiinaynaa. Waxaanu leenahay ka waran Sooyaal xarumaha Hargeysa iyo Burco lacag baa lagu qaataa, maxaa lagu
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Abubakar iyo Cabdi, labadiina waa mahadsantihiin. Horta marka hore waxa la yidhaaha Sooyaal bilxaqiiqiyan marka aan idiin sheego waxa weeye waxa loo yaqaano raacda reebka.
Maxaa loo yaqaan?
Raacda reeb.
Raacda reeb.
Haa.
Haye.
Waxa weeye dowladihii ka horreeyey Axmed Maxamed Siilaanyo iyo maanta xukuumaddiisan midkay doontaba isku soo daro, magaca Sooyaal la yidhaaho horta waa waxay iskaga reebayeen halgamayaashii.
Waan gartay.
Iskaga reeb bay ahayd.
Waan gartay.
Haddii aanay
Raacdareeb aad ma u garanaysaa? Raacdareeb kelmadda la
Haa, haddii aanay iska reebaynin, waxa weeye halkii ay maalintii dhigeen waxay lahayd wax la yidhaaho dastuur, waxay lahayd haddii Ilaahay ka raali noqdo maamul, waxay lahayd haru socod.
Waan gartay.
Waxa weeye wax uga sii kordhay ma jirin.
Marka ma ku qaadataan lacag?
Kasii dhacay
Siduu sheegay Abubakar, lacag baa lagu qaataa xarumahaasa la yidhi, kuwa Hargeysa iyo kuwa Burco ee Sooyaal ay leedahay. Lacag ay dowladdu muxuu ahaa idiin siiso bil ma jirtaa?
Anigu dee nin albaabka ilaaliya dowladdu albaabka ayadaa lahoo ilaashanaysa xafiiska albaabka, dee nin jooga dowladdu hadday lacag siiso waa dhex dhici karaa, laakiin wax ka baxsan oo Sooyaal la yidhaaho oo mujaahidiintii SNM oo lacag qaata oo ku qaata Sooyaal ahaan iyo SNM ahaantoonna wax jira maaha.
Ka waran Maxamed, adigu waa ku raacsatay adigu?
Waxa runtii waan ku raacsanay marka si loo eego, laakiin waxaa jira xarumaha dad baa joogo, ma garanaysaa, mujaahidiina sida taa imika tan.
Yani inta ka shaqeysa.
Inta ka shaqeysa markaas ee joogta, Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka.
magacyada leh, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka.
Waa laga yaabaa haa inay intaas ay xoogaa bajada ay ma garanaysaa oo ay dee tanoo qura maaha, xukuumaddan Siilaanyo qura maaha, ilaa tii Riyaalo tii way qaadan jireen.
Intaas baa lacag qaata. Ilaa intii Somaliland jiro.
Haa, in yaroo bajadoo ma garanaysa iyaga mushaharkooda salariga way jirtay.
Marna ma xasuustaa mar ay dowladdu si gaar idiin xustay?
May, ma xusuusto, ma xusuusto.
Abubakar, dowlad waxaa jirta dowlad ballaaran Somaliland, maanta horumar ayay ku tallaabsanaysaa. Waad aragtaa wasiiradii gaadiidka ugu dambeeyay wataan, guryihii waxay filaday degan yihiin, marba gaadiid baa loo dejinaya wasaaradihii, gobolladii. Yani waxa weeye mas-uuliyiintii sida ka muuqata waa la raaxaysanaya. Marka miyaa loo waayey xubnaha SNM ee maanta dowladdan maanta dadkan ku raaxaysanaya kuraasidaas ay nimankani u halgameen, dhiigooda u daadiyeen, dhaawaco ilaa iyo hadda xabadihii ay ku jiraan, in mushahar loo qoro $100 ha noqotay, miyaa loo waayay?
Horta waxaan ra'yigan ka bixiya waa ra'yi qof caadiya oo suuqa joogo, shacab ah.
Waan gartay.
Su-aalaha inta badani cidda ay khusayso, ama wasiirka daakhiliga ha noqoto, ama kuwii soo halgamay iminka wasiirada ah ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, cidda ay khusayso waynu garanaynaa. Laakiin caqligu wuxuu uu sheegayaa in Sooyaal ay jirto oo xafiisya leedahay oo gobollada ku leedahay oo guddoomiyayaal leedahay, cidda ay u yihiin guddoomiyaal ee wax u qabtaan ee la rabo inay wax u qabtaana mujaahidiintii ay tahay.
Waan gartay.
SNM dowladda kuma jirto oo uma shaqeyso, xilal lama siinina suurtagal ma noqon karto ee way ku jiraan, waa ka buuxaan.
Waan gartay.
Weliba khaasatan ciidamada way ku jiraan.
Wa buuxaan.
Wasiirre way ka wada noqdeen oo way ku jiraan oo dee waa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas weeyo.
Waa kuma?
Kuwa xil haya.
SNM soo gaadhay xeerarka sare waa kuwama?
Heer Maxamed Xaashi oo kalaa ka mid ah.
Haye.
Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay.
Maxamed Haashim yaan odhan karin xisbi ahaan buu kusoo gaadhay iyo SNM ahaan buu soo gaadhay, wuxuu kusoo gaadhay xisbiga Kulmiye u ololeyn jiray, miyaanan odhan karin ayaa loogu abaalmariyey? Maaha SNM ahaan.
Maya, looguma abaalmarina, waxaa loogu abaalmariyey inuu nin mujaahid ahaa oo SNM ahaa.
Marka hadduu mujaahid ahaayo matalan ku jiri lahaa xisbi kale, miyaa laga dhigi lahaa wasiir? Su-aashaas imanaysa.
Imikaba kuwa udub ahaa oo kuwii dhulka la dhacayay Kulmiye ah baa wasiir ah.
Markaasi kuwa sidee qaab siyaasadeed baa lagu keenay miyaa la odhan karaa mise
Waxaa lagu keenay waa muwaadiniin.
Haye.
Muwaadinkuna halka loo garto in uu isaagu ku filan yahay Wuu ku habboon yahay, laakiin mid baa jirta.
Ku habboon yahay. Waan gartay.
Niman qurbajoog ahaa oo anigu xitaa qurbajoog baan ahaa, xil lama doonayo.
Waan gartay.
Niman qurbajooga diaspora la yidhahdo imika joogo oo aanan ku wada garaacsaday dibadaha ayaa maanta xilka haya.
Haye, waan gartay. Haye.
Waxa weeya ninkii mujaahid ahaa ee xilkaa qaban karaaba ee dib u geeya waa lagu soo halgamay.
Waan gartay.
Muwaadiniin waa la wada yahay, laakiin muwaadiniin ha la wada ahaada ee waxa weeyaan dee xuquuq baa lakala sii kala leeyahay. Inkastoo muwaadini dalka wuxuu u qaban karo oo qaban karaa oo wax weyn
Waxaynu isku raacsanahay laakiin inay dayacan yihiin, soo ma?
Waxa aynu isku raacsanahay in dayac jiro.
Inuu dayac
iyagoo qura maaha ee wax badan oo dalka ah.
Oo dalka ah.
Inuu in la eego.
Baynu ka hadlaynaa maanta SNM baynu ka hadlaynaa.
Waayahay, SNM in uu dayac jiro waa la isku raacsan yahay.
Waa la isku raacsan yahay.
Laakiin dayaca inta badan mas-uuliyiintoodiiba ayaa ka mas-uula oo hoos u eegi weyday kuwa meesha sare jooga.
Waan gartay. Waayo ya waa Goma.
Ya. Waxba aniga shaksiyaad ay weydiin hebel iyo hebel waad garanaysaa.
Marka Madaxweynaha baad ka wadaa?
Maya, madaxweynuhu waa ka mid.
Waan gartay.
Waa ka mid ah.
Waa ka mid madaxweynuhu.
Waan gartay.
Kuwa wasiiraya waa ka mid.
Waan gartay. Oo SNM aha.
Oo SNM aha.
Oo maanta laga rabay inay
Kuwa kelmadoodu wax goynaysaa oo jooga oo ka mid ah waa ka mid.
Guddoomiyaal xisbiyaala jirata.
Ha, absolute. Marka waxa weeyaan Sooyaal halka ay ka dayacan tahay waxa weeye ciddii madax u noqotay ee fiildka wax goyn karaya u gashay ha la canaanto, iyagaa canaanta leh.
Markaasoo SNM waxay u qaybsantay baynu odhan karnaa in jaga heshay oo dowladdii meel ay iska laalaadiso heshay iyo in dayacan, ma odhan karnaa?
SNM qor maaha dee.
SNM baynu maanta si gaar uga hadlay.
Asalaamu calaykum. Cabdi Maalik, horta marka hore SNM waxaa la yidhaahaa wax qabiilooyin la yidhaahaa umay googo'inoo qabiilooyin maaha.
Waa gartay.
Waa qodob.
Waa gartay.
Qodobka labaad, dowladda haddii ay qaar ku jiraan oo xukuumadda maanta wax ka yihiin, annagu rag ku faraxsan baanu nahay.
Waan gartay.
Kama xumin.
Waan gartay.
Laakiin mowqifka in lagu soo dhawaadaabaa fiican.
Waan gartay.
Annagu mowqifka aanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye kii dowladda wax ku noqday waanu sabootiyeynaa oo walaal walaalahay.
Waayahay, aynu kusoo
Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno dayac iyo daryeel dayaca meesha yaalla.
Waa gartay.
Oo anagu khaasiyan haddaanu nahay hadlayaasha maanta waxaanu u hadlaynaa xaquuqda dadka dayacan, waxaananu ku baraarujinaynaa oon la hadlaynaa xukuumadda oo aanu leenahay kii meel tagay wuu mahadsan yahay, isagay u taalay walaaladii hadduu xusaayay haddaanu xasuusanaynba.
Waan gartay.
Laakiin waxaanu leenahay xukuumaddu waa inay dib u soo eegtaa waxa ay maanta tahay iyada iyo shacbiga reer Somalilandba waxa ay ku gaadheen in ay yihiin dadka aanu maanta u qaylinayno.
Waayahay Salebaan, waan fahmay fikradda. Maxamed Ciise ayaan muxuu ahay Maxamed, bal kow iyo laba iyo saddex noo tiri waxaad u baahan tihiin, waa laidin maqlaya marka.
Marka la eego waxyaabaha baahida iyadu dee baahi.
Ma mushaar baad u baahan tihiin, ma jagooyin baad u baahan tihiin? Yani in la xusaa loo baahan yahay waxaan doonaysaa.
Eeg, waxa weeyaan standard lifekii baan ku hadlaynaa. Eeg.
Waan gartay, noloshii rasmiga ahayd.
Hahay, maaha mushaar iyo magaranaysaa guri iyo marka waxaa leeyahay.
Dheeraad ma doonaysaa?
Dheeraad ma dalkaanu eegaynaa siduu yahay kolba.
Waa gartay.
Dhaqaalaha waddanka iyaga iyo ma garanaysaa ummadda iyadu siduu yahay ma garanaysaa.
Marka Xus maxaad u baahan tihiin?
Waxaanu u baahan nahay oo aanu doonaynaa xitaa almiino cala alaqala nolol maalmeed baanan haysanba xitaa.
Waan gartay.
Nolol maalmeed ayaana haysan, oo waxaa laga yaabaa nin ma garanaysaa intaasoo ciyaalo leh inaan meel alaaliyo meel shaqo hadday tahay, wax kale hadday tahay.
Yani mushaahar billah laydin qoraba ayaad odhan lahayd?
Mushaar billah maya.
Haye, maxaad doonaysaan hadda?
Mushaar billah Waxyaabaha Waxyaabaha noloshii oo dhan, waxyaaba xitaa carruurtayda waxaanu kaga bixinay iskuuladii.
Sidii gunooyin.
Dee marka waxay noqonaysaa in wax lacag gaara laydin qora bay noqonaysaa, masaas miyaan ahayn oo meelaad ka qaadataan?
Dee dabcan way noqonaysaa inaan ma garanaysaa la dhaqaaleeyo ama business iyo waxyaabo ma garanaysaa aanu ku dhaqdhaqaaqno oo in siyaabo badan lanoo kaabay noqonaysaa, mushaaro qura maayo.
Waan gartay. Haye, maxaad ku daraysaa waxyaabaad u baahan tihiin?
Kelmadda walaalkay haddaan sii raaciyo. Alawel waxaan u baahannahay walaaladayada waalan ee garaabada iyo gaajadu ay madaxtooyada horteeda ku hayso inay xukuumaddeedu ka xerayso oo ay xerayso oo gacanta ku dhigto oo har iyo hooy u samayso.
Waan gartay. Waan gartay. Waa qodobkaas.
Naafadayada xubnaha iyo xooggiiba uu ka tegey ee maanta la wada garanayo, wixii dhakhtar gudaha u baahan dhakhtarro gudaha wax uga qaban karayaa jira.
Waan gartay.
Dhakhtarrada gudaha inay u dirto oo wax ka qabato, gacanta ku dhigto.
Waan gartay. Waa laba.
Wixii aan gudaha wax looga qaban karayna meeshay awoodi kartay awoodda dowladdeedu gaadho inay u dirto.
Waan gartay.
Baanu u baahannahay. Waxaanu kale u baahannahay kaayaga shaqaysan karaya ee waxa weeye rag wasiira noqon karaa nugu jira, rag haddii laga dowladda shaqooyin badan rag ka qaban karaa nugu jira, in ay dowladdu dib noogu fiirsato oo dadka markaa iyagu aan laxaadkooda wax ka qabin ee suuqa ku daadsan ay shaqo abuur samayso.
In Xilalka maxaa laydin dhibo? Xilal laydin dhibo?
Xilalka wixii ka bixi karaya haa, dhammaantiin ma wada doonayno, laakiin waxaanu ognahay rag naga mida oo ka bixi kara oo ay maamulayaasheedii ka mid yihiin oo ay mujaahidiinteedii ka mid yihiin oo ay haddii ilaahay ka raali qurbajoogga iyagii dibadda naga soo taageerayay waqtigaasi wax nala qabanayay ka mid yihiin, oo waxa weeye asnan baanu isku nahaye wax inay u qabtaan oo waxay awoodi karayaan u taageeraan baanu doon, sidaasaanu anagu doonaynaa.
Waan gartay. Maxaad ku dar lahayd? Muxuu ahaa adiguna ma loo heli karaa arrimaha, ma loo qaban karaa?
Waxa weeye ama ha yaraataa.
Mushkiladii way jirtaa, Bokoro.
Way jirtaa.
Maxaa xala xalka lagaga bixi karaa waxyaabahan ay caban karaan, ay sheeganayaan, waxa la qaban kara miya?
Waxa weeye wax la qaban kara iyo waxaan la qaban karin waa ku jira.
Waan gartay.
Labadaba waa leeyihiin.
Waan gartay.
Waxaanu anigu qolada Sooyaalla waxaan odhanayaa kelmad, xukuumaddana waxaan odhanayaa kelmad.
Waan gartay.
Qolada Sooyaal waxaan odhanayaa wixii awoodi tahay oo aan waxba lagu samaynaynin. Iminka kamarad horteed baynu fadhinaa. Haddaynu halkan markaynu ka tagno dabeedna oo wixii aynu ka hadalnay wax laga qaban waayo, dabeedna aynu guruubo iyo reero iyo balaayo jinjaan iyo u baxno oo dabeedna waddanka gudihiisa aynu mushkilad ka abuurno, dee waxba maynu wanaajin.
Waan gartay.
Inagu taa idinku taa ka feejigaada oo mar walba sidaa saxa ah wuxu doona.
Waan gartay. Waan gartay.
Dowladdana waxaan leeyahay ha loo dhigo nuglaado nimankii mujaahidiinta ahaa wixii wax loo qaban karayo. Waxaa jira mujaahidiintii rag shaqaysta oo aan dowlad u shaqayn oo baac mushtariya oo dhoofay oo dabadaha qabtay oo maalin walba soo dega oo iminka janaalayaa lagu yidhaahdo.
Aad
Markaa waxaan leeyahay ninkii kaaftoomay falilaahi alxamd, ninkii aan kaaftoomin ee baahidii weli hayso, dee dhowr iyo 20 sannadood baynu dowlad ahayn. Waxaan leeyahay marba meel baa la daboolayay, marba dowladdu waa curtumaa meel laga lahaa. Ha loo soo jeesto mujaahidiinta wixii xaq ay u leeyihiin ee sharci ah.
Ha loo soo jeesto Aad baad Umahadsan tahay.
iyo muwaadiniinta kaleba.
Intaa ayaynu ku gabagabeynaynaa ereyga ha loo soo jeesto mujaahidiinta wixii xaq ay u lahaayeen ee sharciga. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Fiiro Gaara oo ay markan ayay marti igu ahaayeen oday Bokor Cumar Aadan oo ah mid ka mid a odayaasha gobolka Togdheer, laguna tiriyo inuu yahay mid ka mid a xubnaha muxaafidka, iyo laba xubnood oo ka tirsan ururka SNM oo la kala yidhaahdo Maxamed Ciise Ducaale iyo Saleebaan Ismaaciil Cawad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkeennan toddobaadka soo socda Fiiro Gaara kale, waa anagoo idinle iyo kamaramaanka Diiriye Jaamac Cabdi oo idinleh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.